Ninba time xamaryo haddana xiir, ninba time xamaryo haddana xiir. Qaar baan ka maqlayay liiskii ururada wuu xidhmayoo ururo dambe la furi maayo. Maanta anuu ku dhawaaqaya urur hor leh, urur hor leh. Waxaan u gudbinayaa guddida diiwaangelinta. Waa in broseskii oo dhan la mariyo, waa in si gaara aniga gobolladii oo dhan kunkunkii madax taabadka la ii soo sameeyo, kadibna layga dabageeyo ururada gudbay. Waayo waddanku de waa tii la yidhi waa dimuqraadiyadda, qof waliba rabitaankiisuu helayaa. Rabitaankayga markaa waxaa weeyaan iyada oo salaadiin fara badan ay ururkaa ila wadato, dibad iyo gudana dad miisaan leh ururkaa ay wataan. Waxaan leeyahay qurba joogtana shabaabula u diyaargarowga qaadhaanka ururka. Magaciisa dib baanu ka soo sheegi doona. Inkastoo imikaba magaca la isla qaatay, haddana waxaan isleeyahay shaacinta dadku uu wada joogo wiigan baanu shaacin doonaa. Ururku waa urur miisaan leh, waanu soo gudbi doonaa insha Allah, wuu soo gudbi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu ka mid noqdo saddex xisbi qaran ee waddanka 10-ka sano soo socda ka talin doona insha Allah bismillahi kariim. Waa dadweynaha waxaan ka codsanayaa si waddankeennu dimuqraadiyaddiisa ay u hirgasho oo qof waliba wuxuu doonaya ay u socdaan oo aan qofna la odhan sharcigii waa xaggana soo baydh. Waa in la taageero ururkayga, waayo ururkayga wuxuu dadka u oggolaan doonaa qofba siduu jecel yahay. Maanta waa jawi wanaagsan, roobkii baa soo kacay, Ilaahay nimcada ha inoogu wado. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Anigoo ah Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed, waxaan ugu baaqayaa dibad iyo guda meel kastay Somaliland joogto in nabadgelyada la ilaashado, midnimada la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, difaaca dalka iyo dadka loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay waa in qof kastoo Somaliland darna xadka Somaliland wixii farafaraynaya uu foojigadeeda lahaado, oo qolyahan marba reer isu soo ekaysiinaya ee deegaanada Boocame faragelinta ku wada indhahaynu ay wada arkaan.